Yuhuudda, gaar ahaan madaxda Mossad, waxay uga jeedaan howlgalkaasi dhowr arrimood oo ay ka mid ahaayeen in ay u arkayeen in Adolf Eichmann oo deegaanka Yuhuuddu haysato la keeno oo cadaalad la mariyaa ay tahay arrin lagu gaari karo raalla'aansho xagga Alle uga timid, waa sida ay aaminsanaayeen ama ay ictiqaadsanaayeen. Sidoo kale waxa ay u arkayeen in ay shacabkooda Yuhuuddu cadaalad u helayaan in ay adduunyadu u aragto in qof kasta oo gaboodfal bini'aadamnimo geysta mar un lasoo qaban doono oo uu cadaaladda wajihi doono. Howlgalkani waxa uu ahaa mid aad u adag oo ay Mossad lafteedu garowsan tahay khatartiisa, maadaama ay adag tahay in nin sidan oo kale ah dal intaasi fog lasoo afduubi karo lana keeni karo Israa'iil isaga oo badqaba. Haddana waxaa ka go'naa saraakiisha Mossad in howlgalkaasi wax kasta oo uu ku kacayo ama uu qaadanayo uu noqdo mid la fuliyo oo ay ku kacaan koox uu hogaaminayo Rafi Eitan. Inkasta oo uu ahaa mid halis badan oo naf iyo maalba loo hurayo howlgalkaasi, sida cadna uu qaadanayo malaayiin mayl oo masaafo ah, sidoo kalena ay Mossad og tahay in dalka Argentiin uu wakhtigaasi ahaa mid u janjeedha siyaasad ahaan dhinaca Naasiyiinta, haddana waxa ay Mossad ku kalsoonaayeen awoodda iyo kaartooyinka Rafi Eitan. Haddana waxaa ka go'naa saraakiisha Mossad in howlgalkaasi wax kasta oo uu ku kacayo ama uu qaadanayo uu noqdo mid la fuliyo oo ay ku kacaan koox uu hogaaminayo Rafi Eitan. Inkasta oo uu ahaa mid halis badan oo naf iyo maalba loo hurayo howlgalkaasi, haddana waxay Mossad ku kalsoonaayeen awoodda iyo kaartooyinka Rafi Eitan oo la xidhiidha ku guulaysiga fale noocan oo kale ah. Waxaanay diyaarsadeen qorshihii howlgalkaasi lagu soo fulin lahaa, iyadoo loo isticmaalaya dhinaca safarka baasaboorro iyo dokumentiyo bug ah, maadaama ay dhib badan tahay in ay xubnahaasi reer Israa'iil ay dokumentiyo Israa'iili ah ku galaan waddanka Argentiin oo aan wax xidhiidh ah oo diblomaasiyadeed wakhtigaasi ka dhexayn. Sidaas darteed waxay taasi ku kaliftay in ay adeegsadaan dokumentiyo been abuur ah oo aan sal iyo raatoona lahayn. Waxay ogsoonaayeen khatarta howlgalkaasi, waxaanay ku tala galeen saddex arrimood mid uun. Kow, in ay howlgalkaasi ku guulaystaan oo ay gacanta ku soo dhigaan ninka ay doonayaan in ay soo qafaashaan oo ay isaga oo bad qaba Israa'iil keenaan. Laba, in howlgalkaasi fashilmo oo kooxda la qabqabto, sidaana xabsiga loogu taxaabo. Saddex, iyo in ugu dambayn sidoo kale inta uu qorshahaasi fashilmo kooxda la qabqabto oo si deg deg ah loo laayo. Saddexdaa arrimood ayay walaac ka qabeen. Intaasi oo arrimoodba Rafi Eitan iyo saaxiibadiisa la diyaarinayay qorshahani waa ay ku tala galeen, balse waxaa ka go'naa in ay sida ugu macquulsan qorshahaasi ugu soo guulaystaan. Ninkii Rafi waxa uu muddo ku dhow 2 sannadood u sabriyey oo aad u danaynayay in meel uun lagu soo sheego ninkaasi iminka la xaqiijiyey inuu ku nool yahay xaafad ka mid ah xaafadaha dadka danyarta ay ku nool yihiin ee caasimadda waddanka Argentina ee Buenos Aires, kaasi oo magac cusub la baxay lana yidhaahdo Ricardo, balse ah ninkii Adolf Eichmann ee uu muddo badan baadigoobka ugu jiray si uu mar uun u dilo ama u soo afduubo oo ugu aaro dadkii Yuhuudda ahaa ee uu wax ka xasuuqay. Markii madaxda sare ee hayadda sirdoonka Israa'iil ee Mossad soo saareen go'aanka ah in howlgalka ninkaasi lagu soo qabanayo uu madax ka noqdo Rafi, aad buu dareenkiisu u kacay ilaa uu ku sigtay sida barafka inuu fadhiisto, maadaama uu ka fikiray in howlgalkaasi yahay mid aad u culus oo u baahan feejignaan iyo in aan lagu guuldarraysan, yahayna mas-uuliyad aad u ballaadhan oo u baahan in sida ugu habboon looga soo dhalaalo ama loo soo qabto, isaga oo dareensanaa mas-uuliyaddaa weynay inay isaga qoortiisa saaran tahay, malaayiin Yuhuud ahina isaga marti uga tahay howlgalkaasi oo qof kastaa u dhegtaagay. Waxa uu aad uga warwarsanaa in uu fashilmo howlgalkaasi, isna sumcaddiisu hoos u dhacdo. Waxa uu arkayey howlgalkaasi haddii uu fashilmo inuu saamayn weyn oo xun ku yeelan karo dalka Israa'iil oo ah dhinacyada siyaasadda iyo diblomaasiyadda iyo weliba xirfadda lagu majeerto sirdoonka Mossad. Waxa kale oo uu aad uga fikerayey sida ay isu wajihi doonaan sirdoonka iyo booliska Argentiin oo ay u kala badbaadi doonaan ama isugu dhici doonaan. Rafi oo arrintaa xiisaha leh wakhti dambe ka sheekeeyey waxa uu yidhi: "Waxa aan doonayey in aan isku dayay in aan Adolf Eichmann xuurto ku dilo oo aan siriiriyo inta aan cunihiisa ku qabto labadayda gacmood. Haddii markaa howlgalkaasi la igu qabto oo Argentiin maxkamad i soo saarto, waxa aan sii qorshaystay jawaabta aan bixinayo marka la i weydiiyo sababta aan ninkan doonayey in aan u afduubo ama aan u dilo. Waxa aan ku jawaabi lahaa ayaan sii sawirtay oo ah in ilba isha ridda loo rido, nafba nafta disha loo dilo, sida ku cad."
Kitaabkayaga Towraad. Qaabkii haddaba howlgalkaasi u dhacay? Xukuumadda waddanka Israa'iil iyo madaxda hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad waxa ay diyaariyeen diyaaraddii lagu safri lahaa ee ay raaci lahaayeen kooxda howlgalkan loo diyaarinaya ee uu hogaamin doono Rafi Eitan, si ay ugu safraan caasimadda waddanka Argentiin ee Buenos Aires, oo lagu sheegay ninkan la doonaya in howlgalkan lagu soo fuliyo, kaasi oo qorshuhu yahay in nolol ama geeri lagu keeno madaxiisa Tel Aviv. Waa Adolf Eichmann oo ka mid ahaa saraakiishii Naasiga Jarmalka ee xasuuqa u geystay dadka Yuhuudda ah, kaasi oo markii Jarmalka lagaga awood roonaaday dagaalkii labaad ee adduunka u dhoofay dhinaca iyo dalka Argentiin si uu ugu noolaado, isaga oo markaasi magaciisa rasmiga ahaana iska beddelay lana baxay Ricardo. Mossad waxa ay diyaariyeen diyaarad yar oo gaar ah oo ay diyaarisay shirkadda diyaaradaha ee Israa'iil, balse laga soo iibsaday shirkadda diyaaradaha ee dalka Britain. Waxay ahayd diyaaradda la doonayey in loogu safro dalkaasi Argentiin. Rafi Eitan oo qorshahaasi iyo diyaaraddaasi ka hadlayey oo wakhti dambe ka sheekeeyey waxa uu yidhi: "Nin ganacsada ah oo dilaal ah ayaannu u dirnay dalka Ingiriiska si uu nooga soo iibiyo diyaarad tayo wanaagsan, annaga oo u sii dhiibnay lacagtii diyaaraddaasi lagu soo qiimeeyey. Diyaaraddii ayuu noogu keenay Tel Aviv, annana waxaannu siinay lacag dilaalnimo ah. Waxaa qorshuhu ahaa in Argentiin lagu tago wafdi ballaadhan oo Israa'iil ka socda, kuwaasi oo qorshaha ugu weyn aanu ka dhignay in laga qayb galo xaflad ballaadhan oo dalkaasi Argentiin laga diyaarinayay oo ah sanad guurida 150aad ee ka soo wareegtay maalinta xornimadooda, oo Israa'iil si rasmi ah loogu soo casuumay. Wafdigaasi oo u badnaa xubno diblomaasiyiin iyo golaha wasiirada ka tirsan may ogeyn sababta aanu annaga oo dhowr ah oo sirdoonka ka soconnaa u raacayno. Kama ay warhayn sababta aanu annaguna u raacayno ee aannu Argentiin u tegayno iyo waxa aanu damacsannahay toona. Waxa kale oo aanay ogeyn in aanu diyaaradda xaggeeda dambe ka diyaarinay qol yar oo gaar ah oo aanu doonaynay in aanu ku soo ridno Adolf Eichmann, oo ah ninka aanu doonaynay in aanu soo afduubno. Qolkaasi yari waxa uu ahaa mid aanu alaab ku dhex diyaarinay oo haddii la baadho aan la ogaan karayn in qof lagu riday. Waxaanan ku wareejinnay biro iyo alaabo aan la fahmi karayn. Kooxda diyaaradda nala raacaysay ee xukuumadda Israa'iil ka tirsanayd waxaasi oo dhan kama ay warhayn, oo waxa ay keliya moodayeen in aanu ilaalo ahaan iyo hawl sirdoonnimo uun u raacayno, maadaama ay sida kale na garanayeen inaannu hayadda sirdoonka Israa'iil ka tirsannahay. Haddana xaqiiqa ahaan may ogeyn sababta rasmiga ah ee aan u raacayno." Sidaas ayuu yidhi Rafi Eitan. Rafi Eitan oo ay la socdaan dhowr xubnood oo Mossad ka tirsan iyo weliba wafdigii kooxdii xukuumadda ka tirsanayd waxay caasimadda waddanka Argentiin ee Buenos Aires gaadheen 1dii bishii May sannadkii 1960kii, iyaga oo si weyn loogu soo dhoweeyey madaarka caasimadda dalkaasi Argentiin ee Buenos Aires, habmaamuus gaar ahna loo sameeyey, maadaama Argentiin wakhtigaasi soo dhoweynaysay madax badan oo adduunka ka kala imanaysay oo xafladda sanad guuradooda lagu soo sharfay. Diyaaraddoodana waxba lagama shakisanayn in howlo kale lagu fulinayey, meel gaar ah ayaana loo dhigay iyada oo aan marnaba la baadhin lagana shakisanayn. Wafdigii Yuhuudda ahaa ee isugu jiray labada kooxood, balse Argentiin halka wafdi oo keliya isku ujeeddo ah ay u haysatay, waxaa la dejiyey hoteel gaar ah oo ay sii diyaarisay safaaradda Yuhuudda ee caasimadda Argentiin. Xubnihii sirdoonka Israa'iil ka mid ahaa ee uu hogaaminayay Rafi Eitan, hal habeen markii ay la joogeen wafdigii kale ee xukuumadda dalkooda ee xukuumadda maamulkooda ka socday, ayay isaga guureen hoteelkii, waxaanay u guureen guri weyn oo dhowr qaybood isugu jira, kalana xidhxidhan, oo uu sii diyaariyey xubin sirdoonka Mossad ka tirsan. Gurigaasi oo ku yaala xaafadda toddobaad ee caasimadda Argentiin, oo ah goobaha ugu amniga wanaagsan ee ay degan yihiin dadka ladan ee aan laga shakisanayn in ay wax dembiye ah ka dhacaan, waana guriga ay doonayaan inay ku fuliyaan howlgalkoodan u qorshaysan ee afduubka ah. Gurigaasi oo ahaa mid aad u ballaadhan oo qolal badan leh, una qaybsanaa saddex qaybood, lahaana beer iyo barxad weyn, waxay sirdoonka Mossad ee uu hogaaminayay Rafi Eitan ula kala baxeen magacyo. Tusaale ahaan, qaybta uu degay isaga iyo dhowrka nin ee la socday waxa ay u bixiyeen magaca Maacuus, oo afka Cibriga ku noqonaysa dayr, kaasi oo ay ugu tala galeen in ay u adeegsadaan saldhigga laga hogaaminayo howlgalka. Qaybta kale ee gurigaasi waxay u bixiyeen Tira, oo afka Cibriga ee Yuhuudda ku noqonaysa macnihiisu qasri, kaasi oo ay ugu tala galeen in ay ku afduubaan ninka Adolf Eichmann oo ay ku xidhaan marka ay soo qabtaan. Iyo qaybta saddexaad ee dhismahaasi oo ahaa Qolal badan oo ay ugu tala galeen inay ninkan ay afduubayaan u beddeli karaan daqiiqad kasta oo ay ka shakiyaan in lagu soo daba jiro ama qorshahoodu faashil noqdo oo la dabagalo. Waxaa kale oo ay qorshahan afduubka ah kooxdani u diyaarsadeen in ka badan 12 baabuur oo ah noocyada dheereeya, kuwaasi oo midabkoodu ahaa madow. Saaxiibayaal, qaybta maantuna halkaas aynoo joogto. La soco qaybtan qaybta xigta, insha Allahu tacaala. Inagoo aada uga xun dhinaca khadka internetka oo inaga cuslaa darteed inuu maalin dib inooga dhacay taxanahani. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.